Asalaamu calaykum. Subxaan Allah, wejiga cadhoonaya maxaa laygu soo tuuray? Subxaan Allah, maxaan sameeyey? Maba hadlinbe. Asalaamu calaykum aad leeyahay walaalo. Aad baa idiin salaamaya walaalo dhammaantiin. Khamiis wanaagsan. Shaqadan ka soo baxo iska daalanahay. Aamiin walaalo, aamiin. Aamiin walaalo macaan. Cumar, waad mahadsanta walaalo. Khamiis wanaagsan, khamiis khayr badan, fiican tihiin. Caawan soo gelaya imika shaqadan ka soo baxo, halkanaan iskaga yaranasanayay. Waxaan se bal asxaabtaada waqti la yara qaado. Waa adiga haliil waay, wiigii o dhan baad ordaysaa walaalo. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum, fiicantihiin. Codka may maqlaysaan? Annaga waa cadceed waddankayga maanta, joogu waa kulayl, 24 mise 23 haddaynay ka badnaynba. Marka xagaagii waa la galay. Welcome to summer baan leeyahay. Walaala may waan gaari walaal gaadhigan raacayay, waan halkanan ku yara fadhiyey. Marka waxaan tegaya dukaan halkaas, markaa gaadhigan sugayay walaal. Maxsidaad gaadhiga sugayso, dhakhtarkan ka shaqeeya, dhakhtarkan joogay, haddaan kasoo baxay. Marka caawa idii soo gelay insha Allah haddii la idhaahdo. Waaba nasanaya, halkanaan fadhiya, kursi baan ku fadhiyaaba. Waan salaamay walaalo, waad mahadsanta walaalo. Maki makami makamil miyaa lagu dhahaa? May dee khamiis baa berri soo gelaysa daafana. Khamiis wanaagsan. Arbaca way tagtay soo maha? Arbaca maanteed, laakiin berri tole anaga khamiis fasax baan nahay. Markaasaa daraaddeed baad idin khamiis khayr badan. Markaa habeen berri bay khamiis tahay. Markaa berri anugu de waxaan u xisaabtamayaa anuu horaha loo socdo maydeena hore. Imka arbacada way sii dhammaanaysaa, dhowr saacadood baa kaadhay. Anu marka waxaan leeyahay khamiis wanaagsan berri tole. Maanta kale markay khamiis tahay, haddee berri jimca tahayna waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Saacaddu waa 3:30. Marka khamiis baa berri soo gelaysa. Marka khamiis khayr badan. Marka arbaca way sii dhammaatay, maadaama anagu saddexdii kacnay, maalinteydii waan soo dhamaysanay, waan soo 8 saacadood baan soo shaqeynay. Marka hadda iminkana habeenubaa maqrib iyo casar iyo xaggaasunbaa loo sii jeedaa. Marka arbacadii way ku daysay. Khayrkeedana Ilaahayna siiyo, khamiistana khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Marka waxaan leeyahay hablihii meey, dumarkii xaggee qabteen maanta? Hablahan caawa soo gelaya, hablaha qabta wada rag baa ku jiray. Waan yara xishooday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fiicanta walaal macaan?
Waa fiicana walaal, xaalkaa ka waran?
Maasha Allah, qalbiga waan ku fiican, isoo dhow.
Waan dhawaa qaali dumare.
Maasha Allah macaan. Ii waran, maxaad iigu soo kordhin lahayd walaal macaan? Barasho wanaagsan.
Yaa.
Barasho wanaagsan, maxaad iigu soo kordhin lahayd?
Farxad waa.
Soo daa, inantaas way ka baxday. Calaykum asalaam walaal macaan. Anu wax kale idima yidhaahdeen, waxaan leenahay khayraadkan kala faa'iidaysano. Walaal, qof walbaaba xagga wanaagsan waxa ka eego. Haddaad imika example, anu waxaan rabaa weli waxaan jecelaba inta xun inay iisoo gasho, because inta xun inaan waxu sheego xagga wanaagsan mara ayaan jecel weliba. Marka dad xun ma jire, waddada adiga ku baahan oo xagga wanaagga u baahan. Marka walaal, adduunyadu waa laba cisho. Isku day weligaa inaad qof kale oo tilmaamtiisa tilmaamtid oonad kala bakhaylin waxa wanaagga amba Ilaahay xigmadda ku siiyey, ood waxa wanaagsan u tilmaamtid, ood waxa cadowgaaga caana sii dir. Cunaa yara xanuuni xabay baan yeeshay, iska raali ahaada. Markaas marka walaal waxaan leeyahun, maadaama maalin Khamiis soo gelayso, walaal waxaa fiican inaad wiig walba qof walbaaba istijaabiyo: talo wiiga maxaan faa'iiday, wiiga maxaan korsaday, xagga wanaagga ka eeg wax walba. Markaad shaarka cad xidhan tahay, ka war haddaad shaar cad maalin walba xidhato, soo wasaqda kama ilaalinaysid. Noloshuna waa sidaa: xanta, xaasidka, lugooyada, jalasnimada, inaad qof wuxuu haysto ka maseerto, inuu qof Ilaahay nimco uu siiye ka maseerto, inaad u sii ducayso waxaan ahayn mooyaane. Ilaahay u siyaadi inaad tirahdaa fiican, Ilaahoo kaana dhibta ka dulqaad. Markaa walaal, ducadu way fiican tahay inaad mar walba adigu ilaashato aakhirada. Adduunkan waa iska gebagebo. Marka walaala, please and please, Soomaalidaynu inagu dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray dhaqankeeni hore subanaa. Dad waa dadkii hore, dadna waa dadkan dambe. Aanu garan maayo tareen erina, tareen baa la saaran yahay, tareenka xumaanta la saaran yahay. Waxaa loo bantay jimac loo noqday inta xumada ka fikiraysa amba qof kale xaasid. Weliba khaasatan waxaan la hadlaya qurbaha, inta qurbaha joogta, dumarka amba ragga, please and please walaal, iscaawiya, iska ilaaliya dhibaatada ambaad dowladda isku sheegaysaan. Has leedahay tan ku shaqo tag, tan maxay tole carruurteeda ka qaad, adiga lacagaa laguga siiyo. Maxay tole gabadh Soomaaliyeed waa walaasha. Hablaha waxaan fariin baan farayaa, weliba xaasileyda ah, amba ha weynaada amba ha yaraadaan. Walaal, waxaad isku daydaa maalin walba inteebada jar soo xareysatay, inteebad khayraad soo xareysatay. Gabadh hooye ah, iminka qurba waxa badan hooyooyin badan oo hooyada best hooyo. Horta hooyo kastoo Soomaaliyeed waa best mother adduunyada, iyada ugu qaalisan. Marka walaal, ka waran haddaad hooyooyin badan baa jira oo single mother ah oo magarasa hooyo, anu single mother ma oran kara, waxaan oran karaa hooyooyin keliya oo magarasa carruur haysta oo carruurta siday ugu roon yahay yaabta, laakiin noloshoodii iloobay oo qof ay la hadlaan aanay jirin. Berigii hore, Soomaalidii hore amba dhaqankii hore, shaaha la isla cabi jiray, qaxweyga la isla cabi jiray, waa maca huruudda. Waxaan garanaya Hargeysa anoo yar, labada xaafadaha jaarka mid baa cusbur yar iyo huruuda qoynaysaa. Markaas horta nayaa heblaayoy, nakaale waa inoo qoonshaan isla marsane. Iska dhaaf wax kaloo dharkaa la kala amaanaysan jiray, ma garanaysaa, oo waxyaabo badan baa oo shaaha la wada cabi jiray. Maanta tani hadday Jimcaha maanta cunto kariso, waxaa laga yaaba xaafadda saddexda xaafadoodba inay guriga ima jireen cuntay ka cuntay jireen. Waxaad tegi kartaa gurigeeda, laxoox bay dubaysaa, saddexda ugu horeysa ku siinaysaa. Maantana dhaqankii reer galbeedka markaan leeyahay dhaqanka reer galbeedka waa dhaqanka reer Yurubka.
iyo Maraykanka iyo dadka caddaanka dhaqankooga intay Soomaalida qaateen ayay qof walba albaabka soo xidheen. Waa anaa cunayo, cabayo, dhargaya, qof kale ma caawinayo, qof kaloon xumo qabanayo, qof jaarkaygana ma soo eegayo. Alaama soo saaxilay wala waxa asxaabeen diinteenana fartay 40 jaar inaad ka war hayso. Marka walaal, dhibaatada qurbaha ka jirta waddankiina way saameysay, inay dadku isku wareegi kareen, in xaafaduhu dabka la qaadi kareen, in xaafaduhu iska warhayn kareen, keebaa xanuunsanay, keebaa fiican. Wallahi waxaan garanaya markaan yaraa, Allah u naxariistaa, aabbahay wuxuu igu oran jiray salaada hore daanu digu ciyin marka dabadda soo xaadho, anoo yaroo 6 jiro, 7 jira. Filinkaygana waa ka daawan doontaan. Filinkaygu wuxuu ka bilaabmaya sida buugayga oo kale ilaa 5 jirkaygii, sidan kartida usoo lahaa ayiiday, Allah u naxariistay, isoo bartay ilaa imika. Marka insha Allah in Ilaahay filinka ila qabto waan rajeynayaa. Marka walaal, waxa weeyaan, anigu Hodan ahaaneed aad baan ugu faraxsanay inaan horta dadkii hore ahay. Dadkii hore maxaa 8 jir baan ahaa marka waddanka soo baxay oo dagaal ku dhacay, laakiin haddana inaan dee intaasoo dhan wax soo bartay, ayay korisnaan ahaa oo magaranaysaa ayidii wax walbay soo bartay. Marka walaal macaan, anigu waxaan ka yaabanahay anoo 11 jir Sweden ku yimid, 29 sanaa deganay, haddana weli anaka waxay ka dhaadhicin Soomaalidu way isku ordi jirtay, waxbay kala qaadan jirtay. 29 sano waddanka jooga, abaabadu way kala xidhan yihiin. War waa lay arkayaa, waa niga arkaysaane, maxaa dhacay? Laguma arkayo yidhi. Soo idinkaa ay arkaya walaa laguma arkayuu yidhi. Dee soo idigaa wejigayga arkaya. Meel baan fadhiyaa, kursigaasaan fadhiya meel dheer. Marka walaal, ma inankaasun baa le mise inantaas laguma arkayo, mise way wada arkaysaa? Anigu is arkaya kamaradina hakad iga arkaysaa. Marka waxa weeyaan walaalo, isku wareega hooyooyinka lixda, saddex, afarta ciyaal haysta ee keli socodkaa. Walaal, gabadhay amba hooyoy amba marwoy amba inanay amba in hooyo keliya, waxaad samaysaa haddaad aragto hooyo keliya oo lix ciyaala wadata oo cunto soo adeegtay oo la kaca kufaysa, walaal caawi, walaal caawi oo la qaad oo gurigeeda la geey. Ha ka suginay ku tiraa waad mahadsantay, laakiin Ilaahay baa intuu ku siinaya ka badan, Ilaahay baa ku abaalgudaya. Qof bini'aadan oo Soomaaliya ha ka sugin ku tiraa waad mahadsantahay, laakiin isku kalsoono inaad wax wanaagsan samayso ajara. Marka walaal, please, please walaal, isku taga xaafadaha. Waxaa la sheegay guryaha qaar, dadka qaar inay niman nin baa beri magaalaha ka waxaa la sheegay ku dhintay keliya guriga oo wiig, 2 wiig ku aasanaa, oo waxaan 2 wiig waxaan jeeda guriga ku dhintay. Bal Ilaah baan ku dhaashay, Soomaalidu heerkay maraysa eeg. Soomaalida heerkay maraysa qurbaha waa mid sheegta gabadh hooyo oo depression ku dhacay oo stress ku dhacay oo nin waalay, oo ay ka faa'iidaysanayso inay carruurteedii lacag ku qaadato oo ay ashkatayso. Bal maxay faa'iidaysaa? Lugooyso maaha. Iyo oo islaantii gabadhii kalena carruurteedii weyday isha ku dhacaysaaba kaga dar. Iyo walaalo, mid ku caydaa nacminay carruur badan haysto keli tahay oo way timaha feedhan weydo, way ishagaajin weydo, maxaad ugu caayaysaa? Waa walaasha. Waxaad ku tira: "Walaal, waan ku imanayaa, xabadkaygana inoo soo samaynayaa, waan ku iman karaa gurigaaga." Si yaro walaal naxariista ula hadal. Haddaanad aqoonin, laba mar bay isbarataa. Marka waxaad ogaataa gabadhan kelida ee lixda ciyaala wadataa, markay keega isla cuntaan, isla tukada walaalo. Markaad isla tukataan, walaalo wareyso oo isku sheego. Adigu intaanad iyada aanad ka ogaanin waa xaaladeeda, adu xaaladaada isku sheeg. San anigu kalsoonida idin soo hor fadhiisa nolosha idinka sheekeeyey. Markaas walaalo waxaad tiraa: "Walaalo, anigu gabadh walaashaabanahay, jaarkaaga ah, haddaad wax u baahato walaal iisoo sheeg." Maalba maalba in yar bay ku aaminaysaa, because imka kalsoonidii baa dadka ka luntay. Dadkii la isma aaminayo. Soomaalidii wax kula gooya, wax ku xaasida, wax ku hungureeyeen carruurtaada adiga lagu soo wareejiyo oo lacag lagu siiyo, qurba joog lugooya mooyaane. Inta wanaagsan Ilaahay baa garanaya. Marka walaal, fadlan iska ilaaliya. Walaal, dhaqankeena wax badan buu kaa xeerinaya. Dhaqankeena Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireena oo walaal dhaxal ware nacam dee soo jireen oo inantaadu kaa dhaxlayso, inankaagu kaa dhaxlayo. Imika anu waxaan garan lahay hooyooyinka qaarkood, imika soo xagaagii maynaan gelin, May baynu ku jirnaa soo maha? July, June, July, August, September badhe, intaa bal soo xisaabi.
Bal ka waran intaas diyaaradaa la wada goosanayaa, waxaa la tegaya summer timeka Hargeysa amba Muqdisho amba meel kasta. Marka dadkii waddankii tagaan, walaal, waddankii adoo enjoy kusoo noqonaya, waxaad ogaataa inaad uga faa'iidayso haddana carruurtaadii ood reemiyigii miyigii geyso oo dhaqankaad barto oo seenan samey jira tiraahdo, siduu ilmahaagi beritolo kaaga jaan qaado. Laakiin haddaad ilmahaagi dad guri ku kareyso, jaariyadna u qabato oo tiraahdo ina shaqaala u qabta, tiraa magaca jaariyadda waa necebahay, raalihaada, ina shaqaala u qabta tiraahdo, maxay tale gurigana maalinta kasoo dhoofaysa kasoo saarto qolka ciyaalka. Adiguna walaal, hablihii hooyooyinkii waa sodoho, waa hooyooyin, waa ayeeyooyin. Ina yaro 25 jira waxaa odhan karaa, "Take your time, enjoy your life," ma garanaysaa, amba 20 jira. Laakiin hooyooyin 60 jir iyo 50 jir noqonaya oo kule party to party, maalintay soo baxayaan carruurta airportka kusoo sawiraya, waxaad ogaataa cuqubaa kugu haysta carruurtaada. Adigoo semester soo gelin baa lagu qaatay, laakiin waan iskugu faanaynaa. Cuntaad soo sawiraysaa walaal, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay dumaro, cunta intaad soo sawirtaan ayaad Facebooka soo dhigaysaa: "Hoteelkanaan ka cunteeyey, waa Hargeysa, hoteelka cayganaan ka cunteeyey, intaasoo hablood baa la socda, intaasoo duruucaan xidhanahay." Walaal, waxaad ogaataa inay ku nooshay waddanka magaalada Hargeysa amba Burco amba Wajaale amba Boorame amba Somaliland amba Soomaaliya amba meel kasta amba Puntland, hooyo aan haysanin waxay caawa siisay carruurteeda. Bal markaa Ilaahay wuu kugu eegayaa inaad ka yara damqato dadka danyarta adigoo sadaqadaada baxsanaya. Wax walbaaba ila walaalo iska ilaaliya cuntooyinkaad soo dhigaysaan Facebook aad iskugu faanaysaan. Qof kasta cunto soo loo cunaya halka laga iibsado uu yaqaan. Dadku iyagu dad danyartaan gaajoonaya oo ka xishoonaysa, ma garanaysaa? Marka walaal, waxyaabaha laga xishoodo weeyaan ugu waaweyn cuntada laga soo sawiro. 120 dinac baan kala bedelaya maalintii, wiigii. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas walaal ishooda iska ilaali. Dad badan oo danyara baa jira oo dirac baad sheegaysaaye waxay caawa ku casheeyeen haysanin. Marka wax walbaaba ila waxaa laga yaabaa taa danyarta inay Facebooka saaxiibadeed kasoo geli karto amba meel jaarkeeda ay ku arki karto, isheeda kugu dhacdo amba ay kaa naxdo. Waxaa laga yaabaa in halkaas adigana dhibaata kaala quuto, Ilaahayna wuu kugu cadhoonaya, soo maha? Marka walaal, wax badan baan u baahanay inaan isbarno. Ee qurba jooga iska ilaaliya dhibaatooyinkaad sameynaysaan ee waddankii markaad tagtaan. Waddankaad shalay kusoo korta weeyaan oo waddankaad laxooxday bariis kusoo cunaysay. Maxaad markaad waddankii tagto horta afafka ajaaniba ugu hadashaa? Ma ii sheegi kartaa? 2013 baan tegay anoo 24 sano tegin oo 11 jir kusoo galay halkan. Waxaan arkay meel maqaaxiyon kabajiino ka cabinay aniga walaalkay. Waxaan arkay bil baan joogay walaa bishiina waxaan ku mashquulsanaa dadka danyarta, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dhakhtarka weyn umusha, waxaasaan ku mashquulsanaa inaan caawiyo. Caagadaha biyaha lagu cabayo dhulka lagu tuurayo dhibaataday leeyihiin iyo kiimikada laga sameeyey caagadaha waddankii marka laga sameeyo Africa. Sideedaba Africa oo dhan baa no quality ah. Marka Yurub iyo marka caagadaha biyaha laga sameynayo waa lasoo tijaabiyaa. Intaas caagaddu maxay ka samaysan tahay, maxay chemical ka samaysan tahay, maxay dhaawici kartaa macdanta biyaha? Inay qofna lama kontarooli karo. Qofbaa biyo ku tuuri kara, badda ku tuuri kara, webi ku tuuri kara, xashiish ku tuuri kara. Marka dadka lama aamini karo. Marka iyagu waa dad waddankooda ka fikiraya. Jiinisyada maca waxay ka ilaaliyaan in xashiishka lagu tuurin because macdantii biyaha uma fiicna. Inaguna heerkaas ka dhaafe, inagii baa ximada ina midi isku haysano, isu lugoyno. Qof walba caagada biyaha ku cabo dhulka ku tuuraya. Lana soco, waxaan ka qayb galay berigaas inaan la joojiyo caagadaha biyaha dhulka lagu tuurayo, because caagada biyaha lagu cabay Africa lagu sameeya waa nin businessman ah. Ninka businessmankee Somaliland amba Soomaaliya ha noqotee caagadaha biyaha ku sameynayana shirkadaha biyaha leh kama fikirayo caafimaadkaaga, kama fikirayo 10 sano kabacdi caafimaadka Hargeysa amba magaalo kale, Berbera amba Xamar amba meel kasta ha noqoto. Wuxuu ka fikirayaa lacagtu ka helaya biyaha caagadaas, isaga waxba kama gelin. Marka waxa usoo sameynaysa China, Chinaha oo intaasoo millions waxba say uga jaban yihiin amba uga dhaqso badan yihiin, ay uga chemical badan yihiin. Millions chemical baa lagu sameeya, intaasoo chemical baa laga sameeya caagada keliya. Okay, fine. Caagadaasi waan tusayaa tusaale.
In wax la isku faa'iideeyo way fiicanta, soo maha? Hadda anu sharaab baan ka cabay. Caagadu saasay tahay, soo saa maaha? Hargeysa markan tegay, caagadu markay sidaa tahay ay gabowdo, ay isku daba dhacdo, ee kulaylkii ka bato, ay dhalaasho, ay 2 bilood taalo. Okay, maxay kasii daynaysaa halkan? Caagadda yani markuu dhacay. Okay, markay sidaa u taalo, okay, caagadda maxay kasii, markay sidaa u taalo, afka hore ee 2 bilood taalo dibadda cadceed ah, maxay sii daynaysaa? Cilmiyan, caafimaad ahaaneed, wixii anagu aan barano ma sheeginaa, waxay sii daynaysaa oxygen chemical ah oo nisa neefta laba qof is hortaaga soo neefsanaya. Aduu laakiin ma dareemayso, waad iskaaga socotaa. Nobody knows. Xabadda caagadii Africa lagu sameeyo amba Africa biyaha lagu yimi, millions chemical baa ku jirta. Kiimikadaas waxay keeni kartaa xanuuno aad iyo aad u khatar oo lagu dhiman karo, kansarka ka mid ah. Okay, caagadaas markii 2 bilood taalay, neefta halkaa sii deynayso. Dumarkeenu inta badan saraawiish hoosta kuma xidhaan, cabaayada xidhaan amba jilaaba amba wax kale. Marka raggana maskaxday kaga dhacdaa, dumarkana ilmagaleenka ayay kansar kaga dhici karaa. Waa haddii Ilaahay ka badbaadiyena waa alxamdulilah. Waa caafimaad ahaaneed baan ka hadlaya. Iska jir marka inaad Africa haddaad joogto inaad caagada dhulka ku turto. Waxaad haddaad ka qaadda caagadood xashiishka ku rido, waxaad save garaynaysaa caafimaadkii, waxaad save garaynaysaa macdantii biyaha oo biyahan hoosta ku jira. Haddaynaan ilaashanin oo xashiishkii ka ilaalin, xadiidka iyo mataalka iyo bayteriga iyo gawaadhidan waxaa lasoo jejebiyey banaanka lagu tuuriyo, biyahaas caafimaadkoogu 20 sano kabacdi nadiif ma noqonaya, mana fiicnaanaya. Marka aan insha Allah markaan Hargeysa imaadana, insha Allah waan ka sheekan doonaa. Marka isku day inaad save garayso dadkaaga ood caagadaas meel loo sameeyo, kantuuni loo sameeyo oo loogu talagalay caagaduhu lagu tuuro, kabacdi la gubo. Marka la gubana, because why, macdantiina ma dhaawacayso, dadkiina ma dhaawacayso. Laakiin iska ilaali inaad xashiishka ku rido ood caagadaa intaad qaadda xashiishka ku rido. Xashiishkii haddana macdantii buu kusii dhacaya, macdantiin biyi, xashiishkuna halka ugu sokeeyo ku tuuraya. Marka waxyaabahaasaan u tegay Hargeysa markaan joogay, bishii aan joogay, shirkadaha biyaha email baan u diray. Waxaan ku idhi, iska ilaaliya dadkiina inaad save garaysaanoo Ilaahay ka baqdo. Haddaba caagadaas 500 oo laana ku qor. 500 oo laana markaad ku qortaan, idinkana sadaqa idii tahay. Mishiinadiina anagaa keenaan kula dukaamada kiisa mishaaran ku dhejinayna. Marka lagu dhajiyo mishiinka, markaad saa ugu rido 500 oo laana, markay kuus caagadii ku noqoto, islaanta yara miskiinada banaanka maraysaa maxay samaynaysaa? Marka caagadii marka la tuuro, way soo qaadaysaa, way ku ridaysaa, way ku riday mishiinkii, warqad yar baa usoo baxaysa oo 500 oo laanay ku qoran tahay. 500-ta oo laana markaad ururiso, $1 bay ku noqonaysaa, 7000. Marka toddoba xabo amba dhowr xabo aad ururiso oo caagada ah. Maxaan save gareeyey marka? Macdantii biyaha, caafimaadkii, xashiishkii. Markaasaa daraaddeed baan qorshaha ku jiraa. Marka walaal, waxa weeyaan waxaad baratay amba fikirkaaga amba xigmadaada waddankaaga kala qaybso, oo waddankaaga muxuu ku qaban doonaa ka fikir, laakiin maxaad adigu u faa'iideynaysaa ka fikir, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Puntland ha noqoto. Marka walaal, waa isku day inaad maaragtay waddamadiina u faa'iideysaan. Waxaan ka hadlayay kale dadka summer timeka aan kusoo laabto. Marka walaal, isku day inaad walaal iska ilaalisaan cuntooyinka isku sawiraysaan, meelaha badan aad joogtaan ee duruuca. Enjoy your life. Waxaad noqon kartaa markaad sadaqada aad baxsato, had dadkaaga iyo waddankaaga iyo dadkaaga caawiso. Qofkii dalkiisa waddankiisa jecel baana aadna wax ku qaban karay. Marka caruurihiinana walaal dhaqankiina soo bara, inay caruuro dan yari jiraan usoo sheega, soo bara, si u jirircoodaa marka waddanka ku noqdaan yidhahdaan, oy beritoole marka 20 jir noqdaan yidhahdaan, waddan baa naga dambeeyaan, rabnaa inaan caawino. Ilmaha adigu maskaxda ka kori, bar sidoo adiga kaaga sii jaan qaado, laakiin ha u haysan inuu ciyaal yahay waxba ogeyn.
Ciyaalka labada imika dhashay .com baan u bixiyay. Ilmo 2 jiro mobiilka kala soo baxay, fil alaali fil ku daawanaya, kuwaasayna caawinaya futureka oo maaragtay kombiyuutarada iyo wax walba inaga caawinaya, maskax cusubna la dhalanaya. Marka ka faa'iidaysta maskaxdooda walaal, bara dadka danyarta oo bara waddankoogina wax u qabanaya, oo ka wadada dhisay inuu isaga yahay, ka danyarta caawinaya isaga yahay, ka dalkiisa caawinaya isaga yahay. Marka waxa weeye carruurta carruur maahe, waa sad kolba ka dhigato. Marka please and please walaalo, dhaqankiina ilaaliya walaal. Markaad waddankii tagtaan af Soomaaligaa ku hadal, dadkaaga xishme, waddankaaga xishme. Halka keliyaad ku faanaysa amba waa Soomaaliya, amba waa Somaliland, amba waa Puntland, amba waa Jabuuti, amba waa garasa Kililka Shanaad. Marka intaba qof walbaaba halkuu ka yimi amba deegaanku ka yimi ha ku faano. Laakiin ka war haddaad waddankii tagto ood maaragtay ood Swedish ku hadasho, iminka Sweden baan deganay, ka war haddaad Swedish ku hadasho, yaa baasaad iska dhisaysaa, yaad wax ka qarsanaysaa, yaad ka xanqarsanaysaa, yaad iska weyneynaysaa? Soo dadkaagii maaha. Marka isku day inaad dadkaaga af Soomaali kula hadasho ood iskala dhigto inaad la mid tahay. Yurub kuma weyneynaysa, dadku isma bedelaane, Yurub kuma bedeshay, waa kolba saad aad iska dhigto. Marka walaal, Yurub wax ma bedeshay, shaarka ha iska bixina, shaarkaagii, dhaqankaagii, diin dhaqankii diintuna way saagaan, waa isku mid. Marka aad baan idiin salaamaya walaalo, hadhow caawa idiin soo gelaya, gaarigii baan raacaya, imika waan baxaya. Marka aad baan idiin salaamaya, waxaan leeyahay maalinta idiin wacanaato, maalin wanaagsan. Qofkii su'aali weydiin karana walaalo kamarada soo qabso. Calaykum asalaam. Waan salaamay. Telefon bay soo galay. Waxaan leeyahay walaalo maalin wanaagsan, intay galabta galab wanaagsan, intay u tahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Walaal, adduunyadu waa laba cisho, inaan wax isku sheegno waan isku leenahay. Marka walaal isku day inaad maalinba wax wanaagsan samaysato, Ilaahayna walaal ka baqato, bini aadan ka baqanin, oo wax walbaad qabanaysana Ilahay horta ku samayso, camalkaagana hagaajisato walaalo. Adduunyadan haysi siinin, laakiin aakhiraa balan. Marka aakhiradaada iyo ajarkaagana barso. Qofkaana wax siin karin walaal madaxa ka salax maaha. Marka walaal xagga wanaaga isku badi, insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa, maalin wanaagsan. Walaal waxaan u socdaa dukaan baan carruurta caana uga sii iibinayaa. Shaqadii mar waxaan kasoo baxay 30 daqiiqo ka hor. Marka caawa idiin soo gelayaa, fasax baan ahay berritole insha Allah. Marka walaal heedhe, adduunyadu waa marka adduunyadu walaal waa laba cisho. Iska ilaali inaad qof xumayso, iska ilaali inaad qof xamato, iska ilaali inaad qof xaasido, iska ilaali inaad qof jealous ka noqoto wuxuu haysto, iska ilaali inaad qof lugoyso, iska ilaali inaad qof iska caydo, because walaal waxaasoo dhan adiga faa'iido kuma aha. Marka isku day inaad qof maalin walba noloshiisa shaarkiisa cad ilaashanaya uu Ilaahay kula hor joogo. Marka qofka ku arkay qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo wax walba akhrisanaya waa Ilaahay. Bini aadamku xeer dhaqan baa idin xeeriya, Soomaalida dhaqan baa kaa xeeriya oo kaa ilaaliya. Laakiin Ilaahay wax kastaad samaysa uu ku arkaya. Marka qofka respect siisa waa inuu Ilaahay noqdaa. Laakiin Soomaali Maxamed haddaad xuntahay, haddaad wanaagsan tahay, iyaga negativeka u roon. Ka negative shayga negativeka lena iska ilaaliya, positiveka ku roonaada. Marka wax qabsada baan leeyahay walaalo. Adduunkiinana ka shaqaysta walaal wax wanaagsan, dhinac wax walbana xagga wanaagsan ka eeg, adduunka wax walba ku hagaagaya. Marka walaalo, because goor ay taadii noqon Ilaahay baa. Marka maxaa baaseed shaar uskaga u xidhnaanaysa habeeni maalin, waxaa waxba kaaga faa'iideyn ku ugu mashquulaysaa. Marka waxaa kala faa'iidaysano walaalo, adiga xikmad baa kugu laaban, aniga igu laaban, han kala faa'iidaysano sida adduunka oo dhan han horena u socono, horaa loo soconaya waan leeyahay. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa, waan idinka baxaya walaalo.
Insha Allah. Marka insha Allah caawa soo geli doonaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Marka Eebe hasku keensama waan leeyahay. Marka iisoo duceeya anigana in Ilaahay qurbahayo igu asturo carruurta dhaqanka iyo diinta mar walba aad isku taxalujiya. Marka caruurihiina maskaxda ku koriya, saaxiib la noqda, because waa kuwii berito la dhaxalkaaga la wareegayay, amba kaa jaan qaadayay, amba gurigooga la tegayay. Boorso qurux badan, boorsada qurux badan marka kule waa dhaqanka fiican, xishoodka, diinta iyo magaranaysa ka dambeynta. Marka carruurtaada weligaa maskaxda iyo qalbigaaga ka ilaali, maskaxda ka kori oo saaxiib la noqon, laakiin ha caayin, ha dilin, ha ku qaylin. Marka Kaled walaal waa kusoo wacaye, qabso walaalo. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Waa inoo caawa iyo guriga markaan tago. Asalaamu calaykum, cafis iyo masaamax dhammaantiin. Wanaagan isku ognayaa, wanaag ka shaqeeya, xumaanta ka carara, wanaagu khayr kugu jira. Ilaahayna idinku faajiyaan isleeyahay. Ilaahay khaatimada haddii hagaajiyo, Ilaahay maaragta kuwii isku naxaa ee subag iyo sixin Ilaahay qalbigooga isku mariya, Ilaahay naga dhigo. Qof walba walaa hakad ku joogto, qof walba cafi, wanaagana ka shaqeyso. Aakhiradaada waxa kuu ooleysa buug aad iyo aad u qurux badan. Ilaahayna wuu kugu farxaya, wuu kaa naxaya Ilahay markaad qof caydo amba qof lugeyso. Marka iska ilaali walaalo dhibaatada kuusoo kordhaysa naftaada. Marka aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum, cafis masaamax, waa inoo caawa walaal. Salaam.